Qaran meel uu maro aad la hoos yaacaysaan. Ilmaada reer waxaan ila joojiyaa, waxana waa ceeb. Weliba dadka waddankii ku sugan wax kale raadi, taalti kale keen. Arrintaadu iyo noqonin ciidan qaran inaad kamarada daba socoto. Halkan 10 gaadhi baa maray, halkan ciidan tababar ka soo baxay baa maray. Kale baan odhanayaa. Wuxuu yidhi Sacuudigan u yeedhayaa inay duqeeyaan. Madii dee hargoolow ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Waxaan xusuustaa markii Hargeysa iyo Burcaye lagu jiray diyaardii 17-ka iyo 19-kii, waxa watay niman South Africana iyo Zimbabwina. Waxaan kaloo xusuustaa hub Ciraaq laga keenay oo kimika ahaa. Waxaan kaloo xusuustaa hub khatar oo isagana Libiya laga keenay. Hub carab waxaan ku sheegay Carabta imika aad u yeedhaan soo dhami. Laascaanood waad iska iman kartaa, sawiraad ku geli kartaa, laakiin ummadaadii baad weli beenu sheegaysaan adigii Xasan Sheekh Maxamed. Waqtigina waa idinka dhammaaday, 4 bilood baa idin hadhay. Somaliland Sacuudi yar baad sheegaysaaye, haddii naloo dalbado quwadaha adduunka, Somaliland wax isdhiibaysa maaha. Noobaag dib soo noqon mayso. Waaw dhufaanihii isku saydhay dhibidii dhirta maan jajabiyon ama dhoosha ka cartamo. Hadday dhooftay nabadii oo cirka looga xero dhigay, dhoomir maan kusoo rogo, dhaawacayga hoogiyo dhimasho maan kusoo bado. Ha iska dhiman sidii neef adoon dhiig ku fooldhaqan. Halkan baa ciidan mareen, halkan baa gawaadhi baa ciidan sida, waxan baa sida. Xukuumaddeennu maaha xukuumaddii igu sawirta, waa xukuumad diblomaasi ah. Wax kastaa waxay ku saabsan yihiin socodkeennu xeel iyo ha ahaada laba suul. Waxaa aad iyo aad aan uga xumahay in maanta shacbigii meel kastoo ciidanka qaranku maraya iyo hawl kasta ay ku jiraanba ay soo gudbinayaan. Waxaan leeyahay fiyuuska wax kale ku doona. Halkan ciidan qaran baa tababar ka soo baxay, halkan gawaadhi baa maraysa. Ilama yar qurux badnaa. Maanta ma waynu ka baxnay xukuumadihii igu sawirta. Waxaynu maraynaa hab diblomaasiyadeed. Waxaynu maraynaa socodkeenu xeeliya ha ahaada laba suul. War kamaradan hadda gaadhi ciidan qaran meel uu maro aad la hoos yaacaysaan. Ilmaada reer waxaan ila joojiyaa, waxana waa ceeb. Weliba dadka waddankii ku sugan wax kale raadi, taalti kale keen. Arrintaadu iyo noqonin ciidan qaran inaad kamarada daba socoto. Halkan 10 gaadhi baa maray, halkan ciidan tababar ka soo baxay baa maray. Ninka sidaa laho waxaad ogaataa inaad cadowgaaga xog badan u gudbinayso. Waxaan idinku dardaarayaa arrinta ciidamada qaranka dhammaan, ama youtuber haw ama tiktoker haw ama idaacad yaroo kale ha kuu furnaato, arrinta ciidanka qaranka, arrinta ciidanka qaranka war faraha kala baxa. Hadday aad sawiraysaan iyo haddii aad wax duubi ka duubi jirteenba, ciidanka qaranka faraha kala baxa arrintooda. Mala caqli ma lihidin. Ilaa maanta baraha bulshada waxaa ciidan baa tababar ka soo baxay iyo halkan bay gawaadhi martay. Ma basaas baa tay markaa? Ma nisaad u shaqaysaa? War ka dheerow oo ka xishooda ciidanka qaranka. Hay'adda sirdoonka qaranka iyo hay'adda CID da waxaan leeyahay, dadka ciidamada soo dhigaya waa dad waddanka wada jooga oo la yaqaano Facebookooda iyo YouTube-kooda iyo tiktokerkoodaba. Waa in tallaabo laga qaadaa sidii ciidanka qaranka looga mamnuucay baraha bulshada inay wax ku soo duubaan ku saabsan xogta ciidanka. Waa in dadka shacbiga ah ee tiktokerka ah ee ciidanka qaranka fiiska ku doonaya waa in tallaabo iyagana laga qaadaa. Waxaynu galnay xaalad xasaasi ah. Waxaynu galnay xaalad aan hanti iyo lacag doonasho aan ahayn. Waxaynu galnay xaalad aynu usoo samraynay dhowr iyo 30 sano oo maanta Aynu jidkeedii saxdahaa helnay. Weli waxaad moodaa dhallinyaradeenii waddanka joogtay in ay moobilka u sitaan wax kasta oo ay soo duubaanba inay fiis ku helaan. Waan idinka waaninayaa, wax kale ama charity kale samaysta ama barnaamijyo kale keena, laakiin arrinta ciidanka qaranka faraha kala baxa. Xukuumaddana waxaan leeyahay CID sirdoon qaranku ha shaqeeyaan. Weliba CID du waa local, waxaa loo dhiibay saaxiibka Faysal Xiis, waa nin aqoon badan leh, sharci yaqaan ah. Waxaan Faysal Xiis ka codsanayaa nin kastoo ciidamada qaranka wax ka soo duuba guduhu kula jooga, Facebookiisa waa la yaqaanaa, YouTubekiisana waa la yaqaanaa, waa tallaabo laga qaadaa. Ciidanka qaranka ha laga dheeraado. War haddaad wax kasta soo fashilaysa adigu, halkan bay 20 gaadhi mareen, halkan baa 2,000 oo nin baa ka yimid tobabar. Shilinkaad raadinayso waxa ka xun xogta aad bixinayso. Waan idinka dardaarayaa dhalinyaro, annagu dalka waanu soo halganay, dhiiggaygaan soo shubnay. Adna maanta shilin baad ku diidaysaa iyo fuyus inaad ciidamada qaranka maalin kasta soo public keento. Aad bay u kala fog tahay. Qodobkaas intaasaan odhanayaa. Qodob kale conan weli ka hadar caawo xub caanaa ninka la idhaha baan odhanayaa. Wuxuu yidhi Sacuudigaan u yeedhayaa inay duqeeyaan. Madii dee hargoolow ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Waxaan xusuustaa markii Hargeysa iyo Burcaye lagu jiray diyaaraddii 17-ka iyo 19-kii waxaa watay niman South Africana iyo Zimbabwina. Waxaan kaloo xusuustaa hub Ciraaq laga keenay oo kimika ahaa. Waxaan kaloo xusuustaa hub khatar oo isagana Libiya laga keenay. Hub carab waxaan ku sheegay carabta imika ad u yeedhan soo dhamme. Annaga waxay ahaayeen cadowgaygii maalinkiina la xasuuqayey. Maalintaasaan isdhiibi kari weynaado dowlad xooga haystaa. Macdalaaw adigoo aan boqol jidka 150-ka jidka maxaa lambar 4 aan ka talinin, adigoo aan Afgooye ka talinin. Ummadaada waxaan kuugu shabaaqaya, ummadaada been ha u sheegin. Laascaanood waad iska iman kartaa, sawir waad ku geli kartaa, laakiin ummadaadii baad weli been u sheegaysaan adigii Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtigana waa idinka dhamaaday, 4 bilood baa idin hadhay. Ummadaada been ha u sheegin. Waxaan ku leeyahay ummadaada been ha u sheegin, naftaada runta u sheeg. Ninka deegaankiisii Shabeelle dhaxa ku yaallay la haysto ee maanta le waxaan xoreynayaa dalkii la odhan jiray British Somaliland, wax lagu qoslo. Reer Laascaanoodna been ha u sheegin. Annagu maanta adduunka waxaanu kula doodaynaa inaad xukuumaddiinu aad noo qirteen oo qirsan tihiin inay ahayd waddan gaar ah oo boqortooyada Ingiriiska hoos imanayay inaad u qirtay. Annaga taasaa markhaati noo ah, markhaatiga waan kaa helnay, adaana noo furay. Waxaad islahayd Somaliland waxyeel, laakiin reer Somaliland markhaati baad u furtay, diblomaasiyadeediina markhaati baad u furtay. Intaasaan leeyahay. Shacbiga reer Muqdishona waxaan leeyahay, diyaaradaha laydinku soo guri jiray waxaa la odhan jiray waqooyi gobolladii, ciyaarihii gobollada ka socday kaalay ahaa, wixii aa kala kulantayna waa ogtihiin. Caqligu ha idin shaqeeyo. Intaad Muqdisho raadsanayso, Shabaab dhulkaaga ka xorayso. Haddaad caqli in yar unu kugu jiro, waddankan dad baa iskale. Somaliland waa hooyadii dhashay dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Annagaa dhalnay, Somaliland baa dhashay. Ciddii Soomaali isku keentay waa British Somaliland. Ciddii xornimada qaatay waa British Somaliland. Ciddii kursiga Qaramada Midoobay qaatay waa British Somaliland. Ciddii 15-kii 30-kii dowladeed ugu horreeyey ictiraafeen waa British Somaliland.
Waa dadkii kuu keenay xornimada, waa dadkii kuri Soomaali baynu nahay. Laakiin adiga maanta haddii lagu weydiiyo, ma garan kartid Soomaali waa maxay, Soomaali waa maxay. Waxaan leeyahay walaaladeyda shacbiga dadka Soomaaliyeed, danaysta yuu been kuu sheegin. Somaliland Sacuudi yar baad sheegaysaaye, haddii naloo dalbado quwadaha adduunka, Somaliland wax isdhiibaysa maaha. No back, dib soo noqon mayso. Half million waxaa lagu qiyaasaa 700,000, ugu yaraana 500,000 intii xasuuqa ku dhimatay. Lagama yaaba inay dib soo noqoto. Xilligaa waxa iyadoo dowladda Soomaaliya la yidhaahdaa oo dictaateri jirtay, haddana waxaa caawinayay nin kasta oo dictaateri ah sida Khadaafi, Sadaam Xuseen. Waxaa caawinayay Carab oo dhan, waxaa caawinayay Bakistan. Hubka ugu badan Bakistan baa lahaan jirta, miin oo dhan ayaa waxba la qaadi waaye. Maantana waxaan ku leeyahay, macdala waa maantaad xub caaro tahay dee. Hadduu aw dhufaanihii isku saydha dhibidii, dhirta maan jajabiyon ama dhoosha ka cartamo. Hadday dhooftay nabadiyo cirka looga xero dhigay, dhoomir maan kusoo rogo, dhaawacayga hoogiyo dhimasho maan kusoo bado. Ha iska dhiman sidii neef adoon dhiig ku fooldhaqan. Aad iyo aad baan dii salaamayaa. Page-ka soo follow gareeya, khayrna waa isku ognahay.